Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto nabadoonkayna qaaliga ahay, Allah u naxariisto. Waa soconnaa, gob iyo gumaan nahay. Inta socota maanta gob iyo gumaan nahay. Tacsiidaan ka soo qayb galnay. Wax weyn ma wadno, laakiin waa maqnaa weyne. Laba neefoo geela iyo badarkaasaa wadnaa. Ahalkayna inuu noo safraan rabnaa, qaraabada noo safartaan rabnaa. Inay wax 10 halaad inaan keenay aheeday, laakiin waqtigaa aana qabtay. Sidaas aawadeed waxaan codsaynaa inay naga raali ahaado, nagalana guddoomo.
Allah khaaliqa marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janna in asaga Ilaahay uu ka waraabiyo. Intan waa eheladiisa, naf lama celi karo, nin la jecel yahay oo dadkan la dhashay, khaasatan duubabka maanta joogo garabkooda uu buuxinayo u ahay. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala samir jabriin Allah naga siiyo. Dhammaantaynuu laga wada geeriyooday, isagana aakhiradiisa Allah u nuuriyo. Waxa waaye in wakhtiga uu ku dhintay iyo wanaagga uu tabcayey ayaa waxaad ka dareemaysaa wanaagga uu mu'minkaasu ku jiray. Marxuum aad looga jecel yahay adduunka uu ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna asagana Allah siiyo, gadaashiisana Ilaahayna ma fidneeyo. Waxa yaroo walaalihiin ay idinla soo aadeenna, waxa caloosha idinka jeceshahay ayaa ka weyn. Waxa laidii keena waxa caloosha idinkala jecel yahay ayaa ka weyn. Wakhtiga iyo ma aragtay xamaasadaha lagu jiro iyo howlaha lagu jiro ayaana keenaa waxa yaroo la keenay. Marka qalbigaa ka weynaa idii keennay, walaaltinimadaa ka weyn, tacsida rabrabteedii iyo hawsheedii oon ka soo qalgabnaa ka weyn. Raalli ahaada intaad naga tabaysiin, walaalahayna loo ceeb astuura haa tihiin. Wixii dhammaan ugaaska ayaa dhamaystira insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye naf walba waa dhimanaysaa. Nabadoonkeenna sharafta badnaa, qiimaha badnaa, garabkeenna ahaa, walaalkeen ahaa, adeerkeen ahaa, Allah u naxariisto. Saacaddiisaa meeshaas ku ekayd, maalintaas ma dhaafeen, daqiiqaddaas ma dhaafeen. Saan u jeclayn adduunkan oo samafalo noogu ahaa, wanaag ka shaqeeye u ahaa, nin musaalaxada u taagan u ahaa oon u jeclayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sidaasoo kale looga jeclaado, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo. Waxa waaye waa un la kala horeeyaa. Waxaan leenahay inta maarata inta kalena dhayxaysaleen Allah ka dhigo, ana Allahna u kala dheereeyo, intuu ka tegayna Allah noo barakeeyo. Maanta waxa waaye duubabkii Mudulood aan ku soconaa. Waxa waaye dad akhyaarta kale oo dhan waa nala jirtaa. Maaragtay, maadaama ay dadku qaar xanuunsan yihiin, imaamka oo kale xanuunsan yahay, musulbaashidoo kale uu yidhi meelaan jiraa xoogaa, maarata dadkii kala fogaan inteena maaragtay nala soo wakiishay. Annaga kaligeen maahane, wakiil duubabkii oo dhan aan ka nahay inaan ka guddoontiinaan rabnaa. Madaxaan keennay dadkii maaragtay maxaa lahaa duugti hadduu dhintay nabadoonkeenni aaska joogay, qabuuraha ku tegey, dhinaciisa dhulka dhigay, intaa martidii sooraayay, dabka ku jiray, aan waxaan isniri soo dul istaaga. Inta soo dul istaagtiin xoola ma wadnee, inaan maaragtay bal idin sabar siino, inaan ka adeegnay ahayd, inaan idin garab joognay ahayd. Raalliha laga noqdo, waa naga wada dhexeeyey, waa naga wada dhintay, gaar idinkagama dhiman. Marka waxaan leenahay qabrigiisa kheyr Allah ka siiyo, tolkana tol jira Allah ka dhigo oo iskaashado insha Allah, dalkana amni iyo nabad Allah nooga dhigo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen, adeerkeen, Allah u naxariisto. Sida akhyaarta u sheegta waaye, warka aan badidiisa xabatiri mayso. Waxaan u nimid inaan dhahno Allah u naxariisto. Waa iska soconnay, ogaal kuma socon, laakiin gurigaa gurigeeniya. Marka soo dhowaada, ninkaas idinkuna karfantaad u goyseen, annaguna nin naga tirsano odageeni waay. Marka kulliga waa naga wada dhexeeya, waa naga wada dhintay, waa isu tacsiinaynaa. Intaas kadib, sida akhyaarta u sheegtay, waxaan rabaa rag akhyaar agaasimayaasha uu kamid yahay Cali oo wakiil ka yahay. Waxaa si gaara iila hadlay Muxudiin Saawi nin la yidhaah, oo wuxuu yidhi aniga adigu ogto Maxamed Muusaan nahee, tacsi gaar ha liiga gaarsiiyo agaasimayaasha, aniga waxaa ila jiro yidhi. Marka intaas fariintaas naga guddooma, waana mahadsantihiin. Meesha waa iska nimiday. Geela la sheegay oo magaciisa la sheegana geeli Maxamed Muuse xataa maaha, waana yaryaha geeli Maxamed Muusena maaha. Marka soo dhowaada, laakiin sida waxaan maarata waxa wixii tabaran u qaadanaysiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Walaalkeena Allah naxariisto.
Ilaahay isagu noo sheegay inta nafluhu way dhimanaysaa, qofna maalinkeeday dhimanaysaa, qof walba waxay u dhimanaysaa ajal Ilaahay ogyahayo, asigu ogyahayo, asigu mataqaanaa agtiisa ka calaamaysanay ku dhimanaysaa. Waxaan leenahay walaalkay nin dhaaf Allah u naxariisto, qabriga Allah u wasciyo. Tacsiyadaas waa idinla qabnaa. Intaas kabacdi waxaan u mahad celihaynaa duubabka dhaqanka iyo garbahooda ee nagu soo booqday tacsida walaalkeedna Nabadoon Jiinow Maxamed Ibraahim. Allah u naxariistaan wada leenahay, waa idinkaga mahad celihaynaa. Waa naga wada dhintay, garabkeenna u ahay, gacalkeenna u ahay, shala asaana hor joogay. Maantana haddii Ilaahay qadara inti joogtaa maaragtay birina joogi ma doonto insha Allahu tacaala. Waa ka mahad celihaynaa.
Waxaa mataqaanaa mudnaan gaara noo leh in nala xusiistay, in la yidhi mataqaanaa nabadoonkan wax ka sagootayna duubabka. Aad iyo aadaan uga mahad celihaynaa mar labaad ee mar saddexaad. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Maalka aad keenteen oo faraha badan waa idinka guddoonnay oo mood iyo nool bale intaba, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celihaynaa mar labaad ee mar saddexaad. Dembigiina Allaha dhaafo, deeqdiina Allaha badsho, insha Allahu tacaala. Waxaa iga dambay doona walaalkeey, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Walaalkayna Jiinow Maxamed Ibraahim Allah u naxariisto, godkiisana guri jannaad Allah uga dhigo. Haddii Ilaahay idmo, wax Ilaahay moogyaha uma imaana, wakhtigiisa yaa dhammaaday, ahlu janno Allah ka dhigo. Duubabkayna beelweynta Mudulood iyo hogaamiyayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta isa soo kaashaday, haddii lama geelaas waaweynka badanna iyo raashinkaas keenana, barakaya bulhaan Allah u yeelo, adduunyada iyo aakhirada baari Allah uga dhigo. Waxay dhiibaan iyo waxay dhahaan ma waayaan Ilaahay idankiis. Waxaa la yidhi walaal lagama noolo waa kuu wehel adduunyaad, wakhtiyaa dukaysee weese lagama noolo waa kuu wehesho aakhiro, wacdi lagama noolo qalbi kaa wareero kuu soo waasideeya. Adduunyada qof aan la wacdi qalbigeeda nuur ma galo, qof aan cibaado lahaynna wehel qayaamo ma haysato, qof aan walaal lahaynna wehel adduunya ma haysatee. Waa isweheshayna kuwa adduunyada isku weheshada Allaha naga dhigo, ayakana barakayo bulhaan Allah u yeelo Ilaahay idankiis. Intii haddii Ilaahay ma ka soo qayb gasha oo tacsiyada ka soo qayb gashana dembi dhaaf Allah ka dhigo Ilaahay idankiis. Walaalkaynana Allah u naxariisto Ilaahay idankiis.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen nabadoon Jiinow Allah naga sabar siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegana sabar iyo imaan Allah siiyo, duubabkii soo diiqana khayr badan Allah siiyo. Waa naga wada geeriyooday, waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Geeridana waa xaq, kullu nafsin daa'iqatulmowt, sidii hore loo sheegay. Walaalaheen noo soo diiqana way mahadsan yihiin, aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa diiqada aynoo keeneen duubabka.
Horta marka ugu horeysa walaalkeena nabadoon Jiinow Maxamed Ibraahim naxariista janna Allah ka waraabiyo, Ilaahay idinkiisa qabrigiisa Allah waasiciyo, kitaabkiisa midiga Allah ka siiyo. Midda labaad, walaalaha dhaqanka oo ugaaska hogaaminayo, alxamdulilah, deeqda ay noo keeneen oo mood iyo noolba leh, waxaan leeyahay mahay ka soo qaadeen boohaar xinaan gurnoo gaagaxin Allah ka dhigo Ilaahay idinkiisa. Walaalkaa xoog kuu qabaa waa la yidhahdaa, laakiin xoog ku sii lama yidha. Marka walaalahay waxaan leeyahay maasha Allah, jazaaka Allah khayr, waana ku mahadsiin deeqda ay noo keeneen, kor Allah u dhigaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmat.